Mas-uuliyadoodii iyo howlgalkii waxaa haya maamulka degmada Bookh.
Cid isdilaysa oo qaad isku dilaysa sanadku waxaa la marayaa 2025-ka. Haddii marka hore dadku jaahilnimo iyo wax yaroon waxba ahayn oo mineral laysku imaanayay, layskugu imaanayay, laysku dilayay, waa la ilbaxay, wax badan baa la fahansan yahay.
Ugu horeyn waxaanu ka raaligelinaynaa tolka, hadday tahay reer Docmood iyo hadday tahay reer Marqaan, wax dhiboo dhex yaalla ma jiro.
Ahaa reer Caligeri baa dhibna dhex yaallaa oo xubno badan oo shakhsiyaada taabanayay oo lagu magacaabayay. Raaligelin buuxdaanu ka siinanaa Axmed Garaad dhammaantii iyo weliba gaar ahaan reer Caligeri oo in badan ay nimankaasu magaceeda soo qaadeen. Dhulbahante dal ma kala lahaa, ganacsigu waa ka dhexeeya, dalku waa ka dhexeeyaa, cidna cid, maxaan kuu sheegaayey, meel kama sheegan karto. Arrimihii qaadka la dhacay iyo qaadwalayaashii mas-uuliyadoodii iyo howlgalkii waxaa haya maamulka degmada Bookh, taasoo xalkeeda ay ku jiraan hoggaanka nabadgelyada oo amniga u xorsaaran wixii xuduudda ah Etoobiya oo in badan la soo qaaday isagana magaciisa. Waa hoggaankii nabadgelyada degmada. Nabadgelyada inuu nabadgelyada ka shaqeeyo dee xaq buu leeyahay. Waxaatan, maxaan kuu sheegaayey, uu galay oo sharci daraana ma jiro oo nabadgelyada uu ka shaqaynayey. Nabadgelyadana waa tii loo xilsaaray, tii loo xilsaaray buuna ka shaqaynayaa. Dhammaan maamulka degmada, xubin kasta iyo meeqaam kastaba ha ahaadeen, waajibaadkooda amni ee xuduudda Etoobiya way gutaan oo si wacan bay u gutaan. Haatan annagu aanu ku dhaliilno ama aanu, maxaan kuu sheegaayey, ka hadalno oo cadaalad daraa kumaanan arag.
Dhalinyaradii ku ka hadashay maanta Khayr Cabdi saxaafadda ayaa shirka iyagu daaran yahay. Ugu horeyn waxaanu ka raaligelinaynaa tolka, hadday tahay reer Docmood iyo hadday tahay reer Marqaan, wax dhiboo dhex yaalla ma jiro. Deris wanaag, tolnimo baa naga dhexeeya. Wax dhibaatana Ilaahay aan laga haya maanu maqal, wax dhibaato dhex taagana ma jirto. Runtii dhalinyaradu waxa weeye dhul bay taataabatay. Waxaa ka mid ah Jaamac Waraabe oo ah nin mas-uul ah oo degmada Bookh ragga mas-uuliyiinta ka mid ah. Waanu ka raaligelinaynaa wixii nimankan dhalinyarada ka soo duulay. Waxaan kaloo ka raaligelinaynaa ganacsadaha Sirmaqabe iyo dhammaan wixii ganacsiga ee qaadka ah, waan ka raaligelinaynaa.
Arrin maanta rag Khayr Cabdiya ay saxaafadda ka yidhaahdeen oo ku saabsanaa arrimo ganacsi, arrimo amni iyo haddii ebeyn maayo arrin deegaan. Oo marka koowaade horta deegaanka waa nabadgelyo, wax dhibaataa kama jiraan. Maamulku waa shaqaynayaa heer degmo, heer santar iyo heer qabaleyba. Hadalkaygu wuxuu ku saabsan yahay oo warbixinta iyadu ay daaran tahay waa raaligelin iyo warbixin. Warbixin waxaan ku siinaynaa dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya hadalka ilaa heer madaxweyne la gaarsiiyey ah dad baa isdilaya deegaanka degan. Horta hadalkaasi waa wax makaba jiraan. Beel isdilaysa, beele isdilaya oo deegaanka isku dilaya ma jiro. Maamulkiina waa shaqaynayaa, nabadgelyaa ka jirta. Haddii abayd maayo qodob waa qodobkaasoo madaxweynaha waxaan leenahay dowladdu dee iyadaa u xilsaaran wixii amniyaada, waana og tahay Deegaanka waxaa ka jira, deegaankuna waa nabadgelyo. Taas waa taas. Midna waa raaligelino. Waxaan ka raaligelinaynaa hogaanka nabadgelyada degmada Bookh oo raggaas ay hadalle ka soo gaadheen. Waa ka raaligelinaynaa si 100% ah. Midna waa tolka iyo reer Caligeli, cid isdilaysa oo qaad isku dilaysa. Sanadka waxaa la marayaa 2025-ka. Haddii marka hore dadku jaahilnimo iyo wax yar oon waxba ahayn oo minara laysku imaanayay, layskugu imaanayay, laysku dilayay, waa la ilbaxay, wax badan baa la fahansan yahay. Qofkii qof dilana, de haddaan dhulbaantanahay, waxaa weeye dee ninkii nin dila isaga baa loo dilayaa. Go-aankaas baan hore u kala qaadanay. Qofkii qof qori ku qamaamaya ama cid bir u dhiganayso, isbaaro meel dhiganaysaana, isagay u taallaa, isaga keligiis bay ku koobnaanaysaa.
Haddii aanu nahay reer Dumcood, odayaasheedii Khayr Cabdi